Waa diyaar, magaca saddex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Kaahin Cali Cabdimarqaan baan ku magac dheerahay. Waxaan joogaa qaxootiga Xagardheer. Waxaan ka hadli rabaa
Soo daa, soo daa. Ishaysi.
Doorashadii dhacday Jubbaland iyo dowladda federaalku sheega hadda waxa ay la timid, intaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Hay, soo daa.
Waa gartay, ka hadal. Dabcan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeya. Doorashada ee dhacday waxay ku tilmaantay dowladda federaalka isku caanashub iyo mid aan waxba ka jirin. Khilaaf xooggan waa uu jiraa, ciidamo ayaa labada dhinac laisku adeegsanaya oo markan waxay isu bedeshay gacan ka hadal iyo in military laisku adeegsado. Waxa meesha ka socda si guud ka dabcan waxgarad ahaan seed warta adiga?
Doorashada waxaan u arkay horta doorasho waxa uma arkay wax saxa oo dhacay baan kuu sheegi rabaa. Waxaan u hambalyaynayaa doorashadii dhacday ee Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ha guulaystaan leenahay.
Muujade had.
Soomaaliya horta nabad Allah ka dhigo.
Jubbaland.
Madaxweyne Axmed Maxamed doorasho xaq iyo xalaal oo nadiif ah oo la wada arkayo oon Xagardheer ka daawanaynay buu qabtay.
Dimuqraadiyaddooda.
Ciddii la tartamaysay intay kala heshay bartanaan ka daawanaynay.
Mucaarad un.
Doorashada waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waa soo dhaweynaynaa. Jir oo joog baan leenahay kolka hore.
Mucaarad waa ninkan.
Maxaad ku taageersan tahay?
Waxaan ku taageersannahay waxqabadka uu muujiyey ee uu qabtay ee Soomaaliya u qabtay baanu ku taageeraynaa, annagaa ku nasannayba.
Dhowr bilood ka hor. Ee adiga aa
Wuxuu u qabtay maamul goboleedkan uu joogo intii uu nabad, intii uu dhulkeeda hayay een cadowga haysanin, way nasatay, way dhisantay, way magaalooday, waa lagu noolaa. Soomaali Maxamed oo dhan ba yaa kun wada noolaatay.
Laakiin maamul goboleedka Jubbaland saan ognahay wuu ballaaran yahay, Kismaayo kale maahan, Afmadow maahan, deegaano badan oo maamulka ka tirsan oo weliba ay ugu dooran tahay magaalada Jubbaland oo ognahay oo Ahaba ee dabcan magaala madaxdii Kismaayo ayaa
Mar baan isqabanay sooma ma fiicni mogta.
Waxa uu ninku caynahay Axmed maaha.
Marka si horumar loo gaaranaya dabcan waa in cadowgii lala dagaalo. Axmed 12 sano ayuu haddana dastuurkii waa uu bedelay oo 5 sano ayuu sii joogi doonaa haddii Allah ugu diray qadar.
Hadday helin xitaa waxa sideedaba Axmed ceeb ma laha. Kursiga hadduu ka dego.
Maxay kan amnigaad ka hadlaysa?
Axmed wuxuu ka wadila'yahay nimanka Xamar ee dowlad ku-sheega ee Xamar joogu ka wadila'yahay. Mar horuu dhulka xoreyn lahaa, mar horuu nabad ka wada dhigi lahaa, mar walba oo uu wax qabta. Hadda kan wuxuu la maseyrsan yahay noloshan buu arkay soo socota ee iftay ee Jubbaland inay hagaagtay, inay caasimad noqotay, inay dhismayso, inay socoto, in la xoreyn hayo. 100 iyo dhowr nin xagee lagu dilo oo kale oon Jubbaland ahayn? Dowladdii federaalkeed baa lagu leeyahay. Maxay qabteen hadda? Dagaalkii u dambeeyey Jubbaland ka dhacay maxaa imsa nin baa dhimatay oo Al-Shabaab iyo balaayooyin iyo hoog iyo yirtile cadowga Soomaaliyeeda. Waxaa laga masayrsan yahay inuu dhulka xoreeyo, inuu dhulka nabadeeyo, inuu dhulka gaadhsiiyo horumar baa laga masayrsan yahay. Wax kale oo meeshan ku jira ma jirto.
Marka dowladda
Dowladda federaalka waxay ka masayrsan tahay nolosha ay uu Jubbaland ay soo saartay ee iftay unbay ka masayrsan tahay, wax kale ma jiro.
Waa gartay. Marka ma waxaad leedahay Farmaajo waa uu qaldan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaldan yahay, Shariif wuu qaldan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudkii hore ee kan xukunkiisa hore waa uu qaldan yahay, mar walba Axmed Madoobe saxmeen?
Axmed Madoobe mar walba inuu saxan yahay waxay aragtay goysaa baa la yidhi. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu dhul iyo dad nool ka tago, iyaguna waxay diidan yihiin inuu tallaabo qaado. Waayo hadday taageerayaan, hadday dowladnimo rabaan, hadday dal rabaan, hadda markuu dagaal ku dhacay ee soconhaya maxay u joojiyeen, cunaqabataynta u geliyeen?
Marka
Markii Bu'aale la qaban rabay ee lagu socday ee lagu dhaqaaqayay, markay arkeen inuu xoreynhayo dhulka, ciidan tayale uu samaystay, burburin baa loogu soo kacay.
Hadda dowladda federaalka meesha ay sirtiga qurunsantay hadda waa ciidanka waay. Waxa ugu weyn hadda attentionka sii kacay waa ciidanka. Dowladda federaalka ciidamo ayay ka dejisay Raaskambooni, waxayna sheegtay ciidankaas inuu bedeli doono ciidamada ATMIS iyo ciidamo qaara meeshaas ka baxay Ethiopia oo meesha baneeyey sii ay baneeyeen halkii ay ku sugnaayeen oo ay ka tageen buuxiyaan ayaa loogu talagalay. Marka Axmed waxa uu sheegay in maleeshiyaad ay yihiin oo lagu soo weeraraya Jubbaland.
Adeer, waxaas waa khiyaali. Axmed baa saxan. Baarlamaanka Jubbaland ee labada aqal ee maanta waxay ku hadleen ay soo saareenna waa wax saxiixa, wax run ay ka hadleen.
Marka qaab qabiilaysan baad wax ku taageeraysaa?
Uma taageerayo, waxaan u taageerayaa waxa Ilaahina uu arka, ummadduna aragto. Dowladda federaalka meel ciidan ka baxay Xamar bal horta muskeeda ha horeyso.
Taas haya, okay.
Inta Jowhar iyo udhaxaysa Xamar oo kolkay horeyso yay Jubbaland iyo meeshan usoo gudbi kartaa.
Dowladda iyadaa ku shilan.
Iyadii dowladdii fashilan, iyadii baa meel la gaadhi la, iyadii baa Kaaraan lagu dhex dilaya, iyadii baa carruurtii guryaha ka qaadanaysa oo gadgadanaysa, iyadii baa xabaalihii qufanaysa.
Iyadii baan meel laba u soconin. Dowladdan Jubbaland intii uu dowladdu ay hayso way dhisantay. Kismaayo Xamar iyadaa maanta ka quruxsan.
Waa mahadsantahay. Intaas waa taageero iyo saa Jubbaland u taageersantahay si Soomaalinimo, shakhsi Soomaaliyeed ahaan, maadaamaad qaxootiga muddo badan joogto, 33 sano kadib in aad maqasho ama dadka qaxootiga oo ka soo qaxay dhibka Soomaaliya ka jira inay maqlaan weli siyaasiyiin baa is haysta, maxay uga dhigan dhagahooda?
Yo, way xun tahay. Ilaahayna dhulka nabada ha nooga dhigaan taagannahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad Xamse waxa ay iclaamiyeen waa wixii Soomaaliya ay ku noqon lahayd xilligii 30 sano hore laga soo tegey. Bartii bay saaka ku celiyeen. Qabiilaysi bay wadaan oo qabiil bay ku dilahayaan oo farsamay u wadaan oo burburin bay u wadaan. Jawhar muu geeyo, muu tan kale geeyo, muu baashi geeyo. Niman yow, anigu waxaan leeyahay wiilashan la soo khaldayna, ciidamada Jubbaland waxaan leeyahay nimankaas la soo khalday ee masaakiinta ee lacagta iyo daroogada laga soo dhargiyey, ciidamada Jubbaland iyo madaxweyne Axmed waxaan leeyahay nimankaa uuna ku degdegin inuuna gacan u qaado. Nimankaa ha sugo, nimankaa iyagaaba isdhiibi doona, nimankaa ha loo tartiibiyo.